Wararka naga soo gaaraya Gedo ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya gobolkaasi geysay ciidamo milatari ah oo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay halkaasi, taas oo loo arko tallaabo milatari oo ka dhan ah Jubbaland. Ciidamadan ka tirsan qeybta 43aad ee xoogga dalka ayaa gaaray degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaasi oo lasoo warinayo inay fadhiisimo cusub ka sameysteen. Saraakiisha ka tirsan milatariga ayaa sheegay inay ciidamadan halkaasi loo geeyay in ay qaadaan duulimaad ka dhan ah Al-Shabaab, iyaga oo diiradda saaraya qeybta koonfureed ee dalka. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dib u dejinta ciidankan aan lagu wargelinin Jubbaland oo haatan khilaaf xoog leh uu kala dhexeeyo dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo ka dhashay sida loo wajahayo doorashooyinka dalka. Arrintan ayaa u muuqata inay dowladdu qaadayso tallaabo milatari oo ka dhan ah Jubbaland, waxaana sidoo kale horey u sameeyey Farmaajo oo ciidamo ku qabsaday gobolka Gedo. Xaaladda ayaa ah haatan mid aada u kacsan, waxaana gobolka laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyada ka dhashay ciidamada dowladda dhexe geysay aagga degmada Ceelwaaq. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca Jubbaland oo ku aadan dhaqdhaqaaqyada milatari ee ay dowladdu ka bilowday gobolka Gedo. Si kastaba, arrintan ayaa kusoo aadeysa kadib markii ay guuldareysteen dadaal dhexdhexaadino ah oo ay garwadan ka ahayd dowladda Kenya si la isugu soo dhaweeyo Villa Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland. Mana jiro ilaa iyo hadda wax kasoo naasacdaaday.
Shifa Hosbitaal Dhuusamareeb.
Saaci Alla keena dadka wuu u socdaa, sababtaa waxa weeye tayadooda sarraysa.
Waa isbitaalkii sanadkan sifuhu ku shaqeeyaa zaid loogu riyaaqay.
Saqiir iyo kabiir ruux saanta geeyoon saxiix weeye oran simanay lama hayo. Sancadii u dambaysay oo agabkii u sarreeyey ku shaqeeyaane socda oo hadda aada.
Shifa Hosbitaal Dhuusamareeb.
Waa isbitaalka keliya ee ku yaala Dhuusamareeb ee fuliya adeeg caafimaad oo dhammaystiran, loogana maarmay safarkii Muqdisho iyo dibadda loo aadi jiray.
Waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib iyo Soomaali isugu jira.
Isbitaalka waxaa ka howlgala dhakhtarka daweynta cudurrada guud, dhakhtarka daweynta iyo qallimada cudurrada haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha oo adeegsan doona qalab casri ah, dhakhtarka daweynta cudurrada cunaha, dhagaha iyo sanka ENT, iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Qalabka uu ku shaqeeya isbitaalku waa wada kombiyuutaro casriya.
Sida kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound oo lagu baaro cudurrada guud iyo haweenka. Isbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaanjiifka, qaybta bukaan socod eegtada, saala qalliino casri oo qalabaysan, qaybta hooyada iyo dhallaanka oo 24-ka saaca joogaanna umulisooyin aqoon u leh, gargaarka degdega oo 24-ka saaca, raajiya casri ah, farmashi ay yaalaan dawo taya leh.
Waxaana dawadiisa si toosa looga keenaa Yurub, gaar ahaan Turkiga.
Isbitaalku waxa uu qayb ka yahay kambaniga dawooyinka ee Shifaa Pharmaceutical Company. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa degmada Dhuusamareeb, kasoo horjeedka shirkadda Hormuud, ama waa 0613771144 ama 0613771133.